Casharkan waxaan ku baranaynaa flowering plant and non-flowering plant, oo ah dhirta ubaxa leh iyo dhirta aan ubaxa lahayn. Plants, dhirtu, are classified into flowering plant and non-flowering plant. Dhirta waxaa loo kala saaraa kuwa ubaxa leh iyo kuwa aan ubax lahayn. Flowering plant, dhirta ubaxa leh, produce flowers, waxay soo saaraan ubax. Example, tusaale ahaan, flowering plant, dhirta ubaxa leh, like, waxaa ka mid ah orange oo ah oranjaha iyo apple oo ah tufaaxa, tomatoes oo ah yaanyada, are flowering plant. Dhirtaasuna waa dhirta ubaxa leh. Non flowering plant, dhirta ubaxa lahayn, do not produce flower, wax ubaxa ma soo saaraan. Example, tusaale ahaan, waxaa ka mid ah non flowering plant, dhirta aan ubaxa lahayn, waxaa ka mid ah ferns oo ah geedkan iyo conifers oo ah geedkan. Labadan geed ubax ma soo saaraan, waxay ku jiraan dhirta aan ubaxa lahayn. Laakiin qudaartan oo dhan waxay ka timi geed ubax leh ayay ka timi. Ayaga dhexdooda waxa ku dhex jira badankood miro ayaa ku dhex jira. Mirahaas ayaa la beeraa, kadib geed bay noqdaan, kadib ubax bay dhalaan, kadib mir bay noqotaa, kadib misana sidoo kale bay ku laabataa. Marka dhirta ubaxa leh iyo dhirta aan ubaxa lahayn waxay ku kala duwan yihiin waa geed aan miro lahayn iyo geed miro leh. Marka dhirta aan ubaxa lahayn waxaa ka mid ah dhirtan, dhirta ubax lehna waxaa ka mid ah kuwan. Casharkeena halkaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.